Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waa tahay daawadayaal, warbixin kale ayaa laga soo saaray dhagaxii. Maxaad kala socotaa? Nala daawo warbixin. Waaxda ay hormuudka u tahay hay-adda NASA ayaa sheegaya inuu cadceedda ku dhowaaday dhagaxii, kadibna cadceedda kulayl aad u badan uu ka qaatay. Sidaasi darteed xawaarihii hore uu ku socday isbeddel ayaa ku yimi, mana jirto khatartii aan ka filanayna inuu marka hore dhagax u geysto dhulka, se waa ay ka yar tahay cabsidaanu ka qaban inuu u geysto badqabka dhulka. Dhagaxan ayaa khubaradu waxay isku raaceen inay u bixiyeen magaca Atlas, magacaas ayaana loo bixiyey. Sidoo kale waxaa la saadaalinaya inuu soo gaari doono dhulka dhammaadka bisha Abril, laakiinse waa saadaal, Alle ayaa si og. Mar kale ayaa hay-adda NASA sheegtay in lagu arki karo teleskoobka, maadaama marba markasii dambaysa uu soo dhowaanayo, xawaare kii hore ka yarna uu ku socdo. Dhagaxan ayaa sidoo kale la sheegaya inuu aad u iftiimayo, kana baxayaan qaybo ka mid a dhalaal aad u badan. Hay-adda NASA ayaa hormuud ah warbixinaha laga soo saaraya dhagaxa, maadaama ay tahay hay-adda waqti xaadirkan xagga hawada sare aad ugu horreysa. Sidoo kale waxay sheegtay in bishii Disembar 2019-ka ay aragtay dhagaxan, balse ay hubinaysay xaqiiqadiisa inuu yahay dhagax iyo in kale. Kadibna waxay daaha ka qaadeen inuu yahay dhagaxay sheegayeen inay 21 sanno ilaalo ka hayeen oo hadda dhulka ku soo socda. Sidoo kale khubarada ayaa sheegtay inuu ka waayay xajmigii hore ee ahaa 4 kilomitir, balse hadda intaas inuu ka wen yahay ayay ku adkaysanayaan khubarada iyo hay-adduba. Sidoo kale hay-adda NASA ayaa sheegtay in muuqaalka la arkaya uu yahay 3, 4 ilaa 5 mayl. Khubarada iyo hay-adda NASAba waxay sheegay in toos indhaha loogu arki doono dhagaxa marka uu kusoo dhowaado meeraheena dhulka. Sidoo kale hay-adda NASA ayaa sheegtay in midabka dhagaxa soo socda uu eegyahay midabka bunniga ah amase ciidda. Qaar ka mid a culimmada xidigiska ayaa iyana sheegay inuu ekaan doono buluug marka uu dhulka ku soo dhaco dhagaxu. Sidoo kale waxay sheegeen in dhagaxa toos loogu arki doono goobo ka mida magaalooyinka Sacuudiga. Warbixinaha ay sheegtay hay-adda NASA waxaa ka mid a in dhagaxu hawada weli wareegayo wareegyo aad u badan, kana badan intay wareegaan meerayaashu. Daawade, ka aragtihaan Alle ayaa og wax kasta oo ka dhacaya kownkan amarkiisa waa ay ku dhacayaan. Cabsi badan ayaa soo wajahday dunida, awoodduna Alla gacantiisa ayay ku jirtaa. Inaguna qadarka Alla ayaynu aaminsannahay oo rumaysannahay, maadaama aynu nahay bulsho muslima. Daawada, maanta barnaamijkeenu intaa inoogu joogo. Wixii xogo cusub ee dheeriya ka soo baxa dhagaxa insha Allah waan idinla socodsiin doonaa. Fadlan fideogan haddaad ka hesha like saar walaal, haddaad nagu cusubteena subscribe saar oo nagu soo bi. Wassalaamu calaykum.